Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Shabeellada Hoose ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, laguna taageerayay guddoomiyaha cusub ee degmada Marka ee Shabeellada Hoose, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa lagu qabtay magaalada Jidda. Xafladaas ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa jaaliyadda Biimaal ee ku dhaqan magaalada Jidda, siyaasiyiin, culimo udiin, ugaasyo, wabaro, hooyooyin iyo dhalinyaro. Haddaba iyadoo xafladaas khudbado kala gedisan laga soo jeediyey ayaa dadkii halkaas ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Soo dhoweyn la soo dhoweynaayo guddoomiyaha cusub ee degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Axmed Cali Waafow. Waxaa kale ay ku saabsan tahay soo dhoweyn, dardaaran iyo tala soo jeedin loo jeedinayo guddoomiyaha cusub. Waxaa ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, qurbo joogta ah, hablaha qiimaha badan ee jaaliyadda Sacuudi Carabiya qeybaheeda kala duwan iyo bahda saxaafadda ay ugu horeyso TV-ga caanka ah Kalsan TV. Waxaan leenahay caawa ku soo dhowaada taageeridda loo muujinayo guddoomiyaha cusub ee halgamaaga ah, Mudane Cabdulaahi Axmed Cali Waafow.
Xafladdan aad iyo aad u qurux badan oo qiimaha iyo qaayaha leh oo caawa aan iskugu imaannay waxay ka turjumaysaa waxaa waaye ta'yiid oo lagu ayidaayo Cabdulaahi Cali Axmed, gaddoomiyaha magaalada Marka ama gaddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, magaalo madaxda Marka. Waxaana leenahay hambalyo, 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 guulayso. Waa ku garab taagannahay hiil iyo hooba, waxaana ku leenahay xilka aad qaadday oo aad iyo aad u culus, Allaha kugu garab galo. 30 sano iyo dheeraad dad oo maanta col ahaa ayaa laguu dhiibay. Dheeldheel ma aha, waxaana lagugu dhiibay waa mid ma taqaannaa in adiga maahina cid kale ay ka soo bixi karin u dulqaadanaayo ayaa inaad tahay.
Waxaan halkan bogaadin ugu diraynaa guddoomiyaha cusub degmada Marka, Cabdulaahi Axmed Cali Waafow. Mudane guddoomiye, oo ku taageersannahay magacaabitaankaada oo uu soo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed ee ku soo magacaawday, waa ku taageersannahay. Xilka aad qaaday Ilaahay garabkaaga hala galo. Wax allaala wixii adiga caqabad kuunayn Ilaahay anaga qabto. Waxaan kula garab taagannahay hiilo iyo hoo, mar kasta waa ku garab taagannahay, hore welina ku garab taagnaa jirnay. Marka xilka aad qaaday waa xil culus. Waxaa laga rabaa cadaalad, waxaa laga rabaa sabar, waxaa laga rabaa dulqaad, maadaama aad qaaday mas'uuliyad, mas'uuliyaddaas oo berri Ilaahay hortiisa lagu weydinaayo. Dadka oo dega Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada adiga mas'uul aad ka tahay, cadaalad inaad ku maamushid ayaa lagaaga baahan yahay. Marka kale intii waxaan leeyahay, waxaa kaleenta ayaa tahniyad u dira ninka ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la yidhaahdo Ibraahim Najaax. Asagana maadaama uu ku soo noqday magacaabitaan lameed uu ku yimiday, asagana waa ku bogaadinaynaa. Inkasta oo hore guddoomiya gobolka uu ahaa Ibraahim Najaax Oo gobolka waxba uu ka qabanin, laakiin maanta waxaa uga fadhinaa dariiqii hore oo ku fashilmay inuusan qaadin, dariiq fiican oo gobolkaas wax loogu qabanaayo inuu soo maro, dariiqaas Ibraahim Najaax inuu soo maro ayaa ka codsanaynaa, maadaama uu yahay gobolka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Oo halgan dheer ah u soo galay gobolkaas Shabeellaha Hoose sida aan ognahay, oo haddana loo magacaabay Marko. Magacaabista la magacaabay hadda waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladdan Cabdicasiis Laftagareen oo hadda xukumo. Waxaan hadda ugu hambalyaynaynaa magacaabista oo magacaabay keliya, ma ugu hambalyaynayno guulo kale uu keenay, waayo gobolka Shabeellada Hoose culeys badan ayaa saaran. Dowlad walboo imaadana waan wada ognahay culeyskaasi in ay indhaha ka fiirsato.
Oon kalsooni u fidinayaa guddoomiyaha cusub, walaalkeen Cabdulaahi Axmed Cali Waafow, halgamaaga Shabeellada Hoose ayaan salaamayaa mar kale iyo mar kale. Waan ku soo dhawaynayaa gobolka iyo madaxtinimada iyo mas-uuliyadda uu qaaday.
Intaan wasiir iyo ilaa iyo heer degmo wax loo magacaabay oo madaxweynihii, haddii taas ay dhici weyso, maamulka Koonfur Galbeed ma naqanayo mid sii jiri doono. Waxay noqonaysaa inay dadka ay kala jabaan oo Jubbada Hoose iyo annaga go'aan inaan ka gaarno oo maamulkeenana soo ceshano kii Udubland.
Waxaan hambalyo iyo bogaadan aan u dirayaa ay farxad ku dheehan tahay mudanaheena qaaliga ah, aabbihii gobolka Shabeellaha Hoose ee aan wax badan, yani maasha Allah tabaarak Allah, aan ku hiigsan aan hiigsanaynin inuu mas-uuliyad un uu qabto. Alxamdulilah, inkasta uu istaahilin yani mas-uuliyadda uu maanta qaaday, haddana waxaan leenahay insha Allah mas-uuliyiinta kale aan kaga fadhinaa wuxuu asiga istaahilay. Tanna haddana waxaan leenahay waa ku qanacsannahay, tan kalena waan sugaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Xaakim Cabdulaahi xiisa lagu qabaa, Xaakim Waafowow xiisa lagu qabaa, xilbaa lagu dhiibay xushmahad baad xambaarsan tahay, xilbaa lagu dhiibay xushmahad baad xambaarsan tahay, xilbaa lagu dhiibay xeendaababkiisu adag, xilbaa lagu dhiibay xeendaababkiisu adag, xilka lagu dhiibay.
Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.